Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Dita Podcast. Maalmahan waxaa noo socdo buugga la magac baxay Magaalada Jacaylka Ma Degaan Kuwa Caqliga Leh. Buugga laba qeybaa kasoo hadalnay shalay iyo maalinka ka horeysay. Buugga waa sheeko, sidaa ogtihiin. Sheekana hadduu yahay cutubyo iyo waxyaabahaas ma lahan. Sheekada siday u socota ee ku dhamaataa, wax cutub iyo waxaas looma sameeyo badanaa. Marka waxaa sameynaa anaka hadda waxaa ku joojinaa meesha hadalka uu ku eg yahay oo haddana kadib maalin kale hadalka uu ka bilaabanayo. Hadda waxaa maroonaa maanta page-ka 50aad. Marka dhegeysi wacan. Kaalay aan wax iska mala awaalno. Ka waran haddii cimrigeennu dheeraado oo aan gaarno 80 sano, ninkii aad guursatayna uu tareen jiiro, naagtaydiina uu nibiri cuno, anaguna aan noqonno laba waayeel ah oo keli ah? Markaasna go'aanku adiga gacantaada ku jiro. Anna aan kuu imaado anigoo kugu leh, ma ii oggolaan lahayd inaan ku guursado? Waxaan sawirayaa adiga oo wejiga dhinac iiga leexinaya si aadan ii tusin casaanka ka muuqda dhabankaaga, kadibna si deggan madaxa u ruxaya adigoo ii oggolaanaya. Ka waran haddii nasiibku noo hibeeyo guur soo daahay? Xagee ayaad rabtaa inaynu ku qaadanno bisha malabka? Magaalo noocee ah ayaad doonaysaa inaan u safarno? Waxaan ku dhaaranayaa inaan kuu sheegi doono hadallo aysan dhegaha dadku weligood maqal. Waxaan u safri doonnaa meel fog, jasiiradaha Qamar. Waxaan ku dabaalan doonnaa biyaha webiga waqti badan, kadibna waxaan ku fiidsan doonnaa ciidda xeebta. Sida laba mucaashaqoo isjeclaaday, caajisku kala kaxeeyey. Habeennimada gu'ga waxaan ku socon doonaa jidadka deggan ee roobku ka da'ayo. Mid walba oo naga mid ahna wuxuu wataa dallad uu iskaga ilaalinayo roobka. Waxaan is haysanaa gacmaha. Qalbiyadeennana waxaa ka buuxa hal rajo: in socdaalkani sii dheeraado oo uusan dhammaan. Ama waxaa dhici karta inaanan weligeen gaarin meesha aan u soconno, laakiin taasi noo noqoto farxad. Waan iska taxadari doonaa markaan doonayno inaan waddo ka gudubno. Midba midka kale wuu ka walwalaa. Markaan gaarno dhanka kale ee jidka, waxaan kaa qabsan doonaa dhexda si aan kaaga caawiyo inaad ka booddo meelaha sare. Markaas ayaan sii socon doonaa anagoo marayna geedaha liinta hoostooda. Marka aan aragno lamaanayaal isjecel oo isdhunkanaya ama sir isdhaafsanaya, waan eegnaa oo si xishood leh ayaan u dhoola caddaynaa. Kadibna socdaalkii ayaan sii wadanaa. Marka roobka nagu da'o, ma furanayno dalladaha, laakiin taa beddelkeeda waxaan ku sadaqaynaynaa dadka saboolka ah, annagoo u oggolaanaynaa dhibcaha roobka inay naga dhaqaan boorka duqnimada. Markaas waxaan u soo noqon doonaa laba dhalinyaro ah, sidii hore ay nolosheennu ahayd. Markaan gaaro 80-ka, ma kuu soo jiidan doonaa sida markaan yaraa? Ma ku soo jiidan doonaa markaas garkayga ciroobay iyo dhabarkayga u laaban dhinaca hore sababo la xiriira akhriska iyo qorista? Ma ku soo jiidan doonaan kalagoosyadayda samaynaya cod u eg khaylada albaab duug ah oo aan la furin muddo dheer, iyo dibnahayga engegan oo ay ka soo carfayaan kafeega iyo sigaarku? Afkayga markaas u ekaan doonaa sida maro duug ah oo lagu tirtiray koobab badan oo yaala maqaaxi qadiimi ah, iyo laablaabyadaas wejigayga ku yaal, kuwaas oo wakhtiga iyo murugadu ay ka qodeen godad qoto dheer hareeraha indhahayga. Weli ma ku soo jiidan doonaa jirkayga duqoobay oo u eg mid wakhtigiisii dhammaaday, maqaarkayga u eg maqaarka diidiin duq ah? Ma kaa caraysiin doontaa cabashadayda joogtada ah iyo dhawaaqa usha aan ku tiirsanahay, codkayga qallafsan ee xabeebsan iyo dhegahayga aan si fiican wax u maqal? Ma ka xumaan doontaa dhibicda yar ee bararka ah ee wejigayga saaran ama xanaaqayga marka aan raadinayo ilko macmal ah oo aan hilmaamay meel aan dhigay? Bal aan sawirto adiga marka aad tahay 80 jir, islamarkaana aad weli qurux badan tahay, waayuhuna aysan ku saamaynin, sida inaad heshiis la gashay wakhtiga, kaasoo agtaada iska maro isagoon waxba kuu dhimin. Waxaan mala awaalayaa adigoo ah haweeney 80 jir ah, Laakiin weli u eg gabar yar oo aad u ciyaar badan. Wejigaagana waxaa weli ka muuqda raadkii yaraanta iyo dhallinyaronimada. Weli waad qurux badan tahay, indhahaaguna waa sida indhaha bisad guri-joog ah, deggan, qoto dheer, oo si qurxan soo jiidasho u leh. Sankaagu weli waa toosan yahay, dhab ahaantii jidhkaagana wuxuu u eg yahay mid dheellitiran, quruxdiisu dhisan tahay. Waxaad tahay gabar 80 jir ah, horeyna u guursatay, ninkii ay qabtayna tareen dardaray. Gacaliyihii hore ee aad jeclayd, naagtiisii nibiri baa cunay, kadibna wuxuu u yimid si uu kuu guursado. Wuxuu markaas ogaaday inaad weli u jeceshahay sidii hore, in qalbigaaga cid kale aysan soo gelin weligii, inaad weligaa rajaynaysay oo aadan hal daqiiqo ka daalin sugitaankiisa. Jacaylku waa heshiiska aan ku geli doonno qalbi furnaan, innaga oo ku khamaarno wax kasta oo aan leenahay, annagoo si fiican u og in heshiiskaas uu inta badan khasaaro yahay. Xasuusuhu waa sida jaakad aan qasab ku xiranno xilli jiilaal ah, annaga oo ku lugaynayna qorraxda cagaheena oo qaawan xagaaga oo aad u kulul. Yaa Allah, immisa ayaan kuu xiisayaa daqiiqadan la joogo. Codkaaga wuxuu la mid yahay quruxda hees qaraam ah oo qalbiga taabanaysa. Caraftaada, inkastoo aanan weligay sanka ku carfin, haddana waxaa dareemaa inay mar walba ila joogto. Wejigaaga wuxuu i xasuusinayaa sheekooyinkii quruxda badnaa ee hooyaday iiga sheekeyn jirtay xilliyo hore, xilliyo jacaylku ahaa mid nadiif ah oo xasuus mudan. Qalbi kasta gudihiisa waxaa ku jirta gabar yar oo dhib badan oo la yiraahdo xasuus. Habeenkii bay kacdaa, qalbigana foodo iyo qas ayay gelisaa. Waxay kala daadisaa waraaqaha samirka, waxay burburisaa wax walba, weliba si naxariis darro ah. Kadibna waxay qabsataa qalin oo ku qortaa darbiyada qalbiga dhammaan ballanqaadyadii jacaylka ee aan isku ballanqaadnay maalin maalmaha ka mid ah, kuwaasoo aan islahayn weligood ayay jiri doonaan oo ay khatarta nagu qasabtay inaan jebino. Marka aan dhahno gabadha yar ee qalbiga ku jirta, midda buuqa badan ee xasuusta ah, seexo, fadlan aamus, way soo jeesataa, qaab la yaab leh ayay noo eegtaa, kadibna way nagu maadsataa, iyadoo aan dan ka lahayn waxa aan nidhi. Kadibna si kalsooni leh ayay ugu noqotaa inay mar kale ku qorto darbiyada qalbiga ballanqaadyadii jacaylka ee aan horay isu siinay, kuwaas oo qadartu nagu qasabtay inaan jebino, laakiin iyadu weli ma iloobin. Waxaan ka soo toosaa hurdada anigoo naxsan saqbarka haweenka, maxaa yeelay codkaaga ayaa si tartiib ah uga soo dhex baxaya albaabka hoostiisa, daldaloolka daaqadda, godadka xasuusta iyo barkinta hoosteeda. Wuu i soo kiciyaa, wuxuuna igu yidhaahdaa, "Soo toos, waan ku tabay." Dareenka aan ku hayo aad buu u xoog badan yahay. Waxaan dareemayaa in hidde-sidaha kalgacaylka aan kuu qabo ay carruurtaydu dhaxli doonaan, wayna barbaari doonaan iyagoo aad u xiiseynaya haweeney aysan weligood arag, aysan weligoodna aqoon. Maalin kasta oo aad maqan tahay, alaabtii aad hadiyadda iigu keentay way igu qaylinayaan marka aan qolkayga galo, sida hooyo ku qaylinaysa wiilkeeda curudka ah kadib markuu guriga yimid oo u sheegay in walaashiisii yarayd ay waddada ku luntay, isla markaana uusan mar dambe heli karin. Adigu waxaad tahay kalluunka, kaas oo weligiis ku dabaalan doona gunta hoose ee xasuustayda, sida kalluun aan la qaban karin, kana badbaaday dhimasho. Maxaa yeelay, markaan istaago muraayadayda horteeda si aan timahayga u hagaajiyo, gadaashayda ayaan kaa arkaa adigoo ku fadhiya sariirta geeskeeda, indhahaaguna ay ii eegayaan si kalgacayl ku dheehan yahay, waxaadna igu leedahay, "Maxaa sidaan oo dhan ugu qurux badnaatay?" Markaan kuu soo jeesto, maxaa sababay inaan ku helin? Maxaa yeelay, markaan hurdo waxaan dareemaa sidaad faruuryahaaga aad uga taabanayso garkayga, sida qof si tartiib ah u salaaxaya dhogorta bisad yar. Laakiin markaan indhahayga furo, kuma arko, maba joogtid. Maxaa sababay inaan kaa dhex arko dhalada cadarkayga, saacaddayda iyo muraayadda hore ee gaarigayga? Maxaad u istaagtaa hareeraha jidka adigoo i dhahaya istaag, markaan istaagana aad u orodaa oo aad u baxsataa?
Waxaan bilaabay habeen kasta inaan magacaaga qoro, kadibna ereyga "Waan ku jeclahay" aan raaciyo dhammaan waraaqahayga tan iyo maalintii aan ogaaday in suuraddaadu ay ii timaado habeenkii si ay si qarsoodi ah ugu akhriso waxa aan qoro markaan seexdo. Markaan dhinto, u sheeg dadka in laygu aaso mid ka mid ah tushta dhabannadaada, ama ii imow oo igu dheh si tartiib ah, "Waan ku jeclahay." Waxaa laga yaabaa in codkaaga markaan maqlo aan ka soo tooso geerida, oo qalbigayga mar kale ha garaacmo. Marka iilka la i dhigo, waan ku xasuusan doonaa, waxaan kugu arki doonaa mugdiga qabriga, waxaan maqli doonaa codkaaga oo jebinaya aamusnaanta meel kasta, adigoo si cad iigu leh, "Aniga adigaa i leh, adigana anigaa ku leh." Waxaa laga yaabaa inaanan awoodin markaas inaan dhaqaaqo, waayo goobtu waa ciriiri, laakiin waan farxi doonaa, maxaa yeelay weli waan maqli karaa codkaaga. Ma iloobi doono xitaa haddii aboorku bilaabo inuu i cuno. Ma iloobi doono xitaa haddii aboorku haleelo xasuustayda oo uu bilaabo inuu adiga kaa baabi'iyo halkaas, waayo adigu ma tihid gabar keliya ku nool xasuustayda, balse waxaad ku nooshahay unugyada ugu yar ee jidhkaygu ka kooban yahay. Sidaa darteed weligaa waad ahaan doontaa gacalisadayda, xitaa marka lafahaygu ay ku milmaan ciidda. Xitaa marka aan dunida u dhex maro sidii boor hawada la socda, weli waxaan ku celin doonaa magacaaga weliba cod dheer, anigoo ku dhex qaylinaya heehaabka dabaysha. Magacaaga waxaan ka dhigi doonaa mid laga maqlo adduunka oo dhan mar kastoo ay dabayluhu kacaan, si loo ogaado sida aan kuu jeclaa oo aan weli kuu jeclahay, iyo inaanay jirin wax adduunka ku jira oo joojin kara jacaylka aan kuu qabo, xitaa haddii aan noqdo keliya boor hawada la socda. Waxaan xasuustaa mar aan taleefanka ku wada hadlaynay oo aad i weydiisay haddii aan go'aansado inaan si ikhtiyaari ah kaaga tago maxaad samayn lahayd? Waxaan kuugu jawaabay si kibir iyo isla weyni ah, qof isaga go'aansaday inuu tago ma mudna in la celiyo. Laakiin hadda waan ka qoomameeyay hadalkaas, qoomamo qalbigayga ka go'i la'. Haddii waqtiyadii hore ay dib inoogu soo laabtaan oo aad mar kale i weydiiso isla su'aashaas, waxaan ku oran lahaa ma bannaana, waayo anigu waxaan ahay mu'min, diinteennuna ma oggola in la dilo mu'min si ula kac ah.